Ninkaa horta idiin muuqda waa eedaysane Haashim Maxamed Dhaqane weeye. Xogtii ugu dambeysay ee DCI da ka soo baxda ayaan idinla wadaagaya hadduu Alle idmo. Xogo aad la fajacdaan, arrimo aad la fajacdaan ayaan halkan ka sheegi doonaa, ayaan halkan ka sheegi doonaa. Muuqaalka noolay gare hadduu Alle idmo. Soo dhowaada. Laamaha dambi baadhista ama DCI-du waxay la wadaagtay dadka, waxay la wadaageen in ninkani laga soo wacayay oo lacaga looga soo dirayay 12 lambar, 12 lambar in lacaga looga soo dirayay baa la sheegay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Yacni waa wax aada loola yaabo, wax aada iyo aad loola yaabo weeye. Sidoo kale DCI-du waxay ka codsatay maxkamadda Makadara in ay ogolaansho siiso in 11-kaa qof ee ninkan lambaradooda lacagta looga soo dirayay in ay baadhitaan ku sameeyaan oo ay xaq u yeeshaan in lambarada xogtooda ay access gareeyaan. Xogtooda in ay DCI-du baadho ayay maxkamadda iyaduna u fasaxday. Falilaahi alxamdu. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Yacni ninkan in uu network ama shabakad ahaa saasaad ku garan kartaa. Barnaamijkan inuusan keli ku ahayn ayaa muuqata oo gamco kaloo fara badan ay kula jireen ayaa halkaa kaaga muuqatay. Haddaan usoo kacno, saddexda gabdhood muxuu u dilay ayaa in badan la isweydiinayaa. Haddii ay Weris wax kala dhexeeyeen, ama damac dumar ha ka galo, ama dhaqaalaha ka rabay madax furasho, ama si kale ha u dilo, gabdhaha muxuu u dilay? Waxaa la sheegay gabadha yar ee Nusayba, markuu ogaaday Nusayba inay tagsigiisa number plate-ka iyo taarikada ay xifdisan tahay, gabadhaa yarna ay ogeyd hooyadeed Weris Daawud, Allah u naxariistee, in Haashim ay raacdo, Haashim uu dad ugu dambeeyey, wuxuu yidhi raadkaa baabi. Nusayba guriguu kusoo laabtay, gaadhigii uu wadada dabaqa hoostiisa dhigtay, Nusayba ayuu u yeedhay sida xogtu ay sheegayso. Markuu u yeedhay Nusaybe, guriga waxaa la joogtay gabadha ay Weris habaryarta u tahay ayaa la joogtay. Nusaybe waxay tiri, "Habar yarna keen." Gabadhii baa soo raacday, gabadhii ay ehelka ahaayeen oo hooyadeed Weris ay habaryarta u ahayd ayaa soo raacday. Sidaasuu labada gabdhood kusoo kaxeeyey. Yacni gabadha yarna Nusayba gabadha weyn iga harmayn dhihin, asagana wuu ka reebi waayey. Marka isagu waxay la gashay ama ay dani ay biday inuu labada gabdhoodba u dhammeeyo si raadka caddaynta uu baabi'iyo. Marka DCI-da wuxuu u sheegay labada gabdhood ee yaryar sababta uu dilay in ay ahayd caddayn baabi'in ayuu u sheegay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka uu shaydaan dabada kuu kala qaado, dabada markuu shaydaan kuu kala qaado oo uu waxaan dulmi uu kuu qurxiyo, waxaa doontaad ku kacaysaa, waxaa doonto ayaad ku kacaysaa. Intaa waa qaabka gabdhaha loo dilay, intaa waa qaabka uu gabdhaha u dilay. Dadkan la sheegay 11-kan lambar ee eedaysanayaasha ah ee la tuhunsan yahay waxay la soo xidhiidhayeen, lacagna u soo dirayeen 1-dii Sebtembar ilaa maalinkii shalay ahaa ee la qabtay ayay lacag usoo dirayeen, ayay lacag u soo dirayeen. Lambaradaasi ama qaraaba ha ahaadaan ama dad si kale ula shaqeynaya ha ahaadaan, baaritaan ayaa lagu qabanayaa hadduu Alla idmo, baaritaan ayaa lagu qabanayaa. Daawade, haddaad adiga kuu jirto aday kuu taalla, haddaad geed fuulayso iyo haddaad guri gelaysaba aday kuu taallaa. Marka 1-dii Sebtembar ilaa ay shalay oo la qabanayay ayay lacagta taleefonka ugu soo dirayeen baa layidhi. Qaar la soo xidhay, qaar lacag u soo diray. Marka maxkamaddu marka waxay u fasaxday 11-ka lambar, waxay fasax u siisay maadaama xogta personalka dalkan Kenya aan la baari karin iyadoo maxkamad aysan fasixin, waayo muwaadinka Kenyaanka ah xuquuq ayuu dalkan Kenya ku leeyahay, xuquuq ayuu dastuurku siiyey. Marka dastuurka dalka Kenya ma ogola adoo Caasho ah ama Cali ah in CID da ama DCI du ay SIM cardkaaga iska baadhaan, yacni ma ogola dastuurka dalka ilaa ay maxkamad fasaxdo. Markay maxkamad fasaxdo oo waraaq DCI da yani fasaxayso permission ay maxkamaddu siiso, iyagana waxay ula tegayaan Safaricom headquarter loola tegaya ama any other communication oo SIM kaadhadooda la isticmaalayay ayay laamaha ammaanka ula tegayaan. Halkaana waxay hay-adaha isgaadhsiinta ee dalka Kenya ka shaqeeya ee 11-kaa lambar ka diiwaan gashan ee iskale waxay u ogolaanayaan una faydayaan xogta lambarada, intii qofee uu wacay, intii fariinee uu diray, Yacni wax kasta ayaa la ogaanaya, iyo inta ruux cid lacag u dirtay ayaa la ogaanaya, xataa inta bandoli aad qaadatay ayaa la ogaanaya. Xogtiioo daabacan baa marka yay kala soo baxayaan isgaadhsiinta DCI-du. Alla muxuu war yaallaa, alla muxuu war yaallaa! Ilaa wuxuu yidhi safka u dambeeya ayaa xiniyaha la is haystaaye, ilaa yacni meel kastaa dabada la is haystaa, meel kasta ayaa dabada la is haystaa. Marka yacni warbixintaas ayay maanta DCI-du soo saartay. Warbixintaana waxaa lagu daabacay ood ka soo akhrisan kartaa, yacni DCI-da waxaa soo wareystay howlwadeennada wargeyska ama magaziinka loo yaqaano Eastleigh Voice ayaad ka heli kartaa, boggooda ayaa lagu daabacay ood ugu noqon kartaa haddii uu shaki ku galo. Marka xaalku waa noocaas, xaalku waa noocaas. Yacni waxaad isweydiinaysaa, daawade, ninkan haweenka muxuu u dilay? Taa ilaa hadda lagama jawaabin, taasi ilaa hadda lagama jawaabin. Yacni su-aalaha ama inquiriesku booliisku ay weydiin doonaan ee 21-ka beri ee fasaxa ah ee rumaanka ah ee xabsi xalaalayska ah, sababta DCI-du ay maxkamadda uga qaadatay waxaa weeye in lagu soo afjara ninkan cadaymihii lagu qaadi lahaa ee xeer ilaalinta ama dacwad oogistu cadaymihii ku filaa ee ay dacwadda kusoo oogi lahaayeen in ay 11-ka beri ay kusoo helaan ayay doonayaan. Dhanka kale, maxkamadda Makadara Courts waxay codsadeen, yacni ay u qabteen eedaysanaha, waxay u ballamiyeen taariikh bisha December taariikh 2 ayay ballamiyeen. Ayuu dacwadda ama case hearingku wuxuu dib u bilaabanayaa, hadduu Alle idmo, bisha December taariikh 2 ayuu, hadduu Alle idmo, dib u bilaaban doonaa caseka dhegeysigiisa. Marka isha halkan daawada ku hay, isha halkan daawada ku hay. Xogtani waa xog lasoo dhiraadhiriyey, xog TikTok taalla ma aha, xog la yidhi kuteena ma aha, waa xog xaqiiq ah, sababtoo ah sourceka ama isha aan kasoo xigtay xogta ayaan kuu sheegay, ayaan kuu sheegay. War baa yaalla marka, war baa yaalla. Dad fara badan ayuu kiiskan saamayn doonaa, ama iyagu faldambiyeedkan hala ogaadeen ama ehel iyo asxaab ninkan waxa uu ku foogan yahay aan ogeyn ha ahaadaan oo iskaas. Waayo, adiga maanta waxaa laga yaabaa saaxiibtaa ama saaxiibkaa, daawade, waxyaabo uu khaasa uu ku foogan yahay oo uu kula wadaagaynin inuu jiro ayaa suuragala. Sida wax uu isleeyahay oo kale, hadduu kaa maqlo saaxiibka wuu kaa didayaa, wuu kaa cararayaa, ama dowladdu kugu dacweynayaa. Waxyaabaha noocaasa saaxiibkaa ama saaxiibtaa inay kula wadaagin baa dhici karta. Marka hadduun kula wadaagin, still waa saaxiibka ama waa saaxiibta. Adiga waa iska wacaysaa, lacag iisoo dir buu kuleeyahay, meel baan ku go'doonsanahay, saasaa igu dhacday, waa iskaga diraysaa. Laakiin ma ogid qofkani inuu baxar ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa ehel iyo asxaab ninkani uu lahaa oo aan badda uu ku jiro iyo tuhunkan uu dhexda uga jiro aan ogeyn oo ku qatalmay inay jiraan baa suuragala. Aakhirna baaritaanka uu beri yeeli doono markii la ogaado in aysan waxba ka ogeyn mashinkan iyo badda ninkan uu dhex dabaalanayo inayna waxba ka ogeyn. Markii DCI da ay ogaato ayay beri yeeli doontaa. Laakiin marka u horeysa waa la iska gar suranayaa, ma ahee cunaha la isku dhegayaa, cunaha ayaa la isku dhegayaa. Gabdhow, is ilaaliya, gabdho ha la is ilaaliyo. Waxa loo soo dhigtay waa xaliimooyinka, xaliimooyinka waa laydiin soo dhigtay. Baadhi to baadhi iyo biisaan doonanayaa iyo Westland easy qaad iyo Naivashaan dalxiis u aadayaa iyo stop, inaad waxaa joojisaan waayo. Haddii kale adiga wixii kugu dhaco dhiba aday gooni kugu tahay. Falaa yaluumanna buu yidhi ilaa nafsahu, naftaada unbaad eedi hadday dhibaato kusoo gaadho. Wasalaamu calaykum.